Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijka Qubanaha, marka laga reebo habeenka Jimcaha oo aan idiin soo gudbinno barnaamijka aynu ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa uguna layaabka badnaa toddobaadkaasi, sheekooyinka aad ku daawataan qaybta dambe ee barnaamijka Qubanaha. Caawa barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa dhowr sheeko oo aad xiisa u leh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday waddanka Turkiga, magaalo ku taal. Magaaladaas dhammaan dadkii deganaa ayaa sarqaamay. Sababtu waxay tahay, aynu eegna warbixin warbaahinta waddanka Turkiga arrintaasi ay ku qorayso. Magaalada la yidhaahdo Lijah oo ka tirsan gobolka Diyaarbakir ee waddankaasi Turkiga, ayna ku nool yihiin 25,000 oo qof, ayaa waxaa la sheegayaa in dadkii ay sarqaameen. Sababtuna ay tahay kadib markii booliisku ay gubeen kumanayaal kun oo tan oo ah xashiish la qabtay. Waxaa la leeyahay waxaa lagu gubay bartamaha magaalada, laakiin qiiqii iyo markaasi dadka ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka qaadeen inay ku sarqaamaan qiiqii ka soo baxaya xashiishkaasi la gubayey. Dhacdadan ayaa waxaa la sheegayaa in lagu gubay 20 tan oo ah xashiishka, waxaana lagu soo warramayaa in muddo 5 maalmood ah qiiqii iyo uuradu ay socotay, taasi oo sababtay baa la yidhi dadku shantaasi maalmood inaysan ka soo bixin guryahooda oo weliba xitaa daaqdihii aysan furin. Sababtuna waxay tahay baa la yidhi dadka oo cabsi ka qabay inay sarqaamaan. Waxaa lagu qadaray qiimaha ay ku fadhiday xashiishadaasi ama daroogadaasi la qabtay 10 bilyan oo lacagta Turkiga ee liiraha ah, waxaanay u dhigantaa $261,433,808. Waxaa la sheegayaa in taasi ay ahayd markaasi markii saddexaad oo lagu qabto waddankaasi daroogo ama xashiish intaasi leeg. 2023-dii iyo 2024-tii ayaa sidaasi oo kale la sheegay in markaasi loogu qabtay gobolkaasi daroogadaasi. Laakiin arrinta waxay noqotay arrin la yaab leh. Waxaa laleeyahay dadkii ayaa waxay sheegayaan qof kastaba inuu yeeshay afar indhood, qof kale markuu la hadlana uu weydiinayo maxaa kaga dhacaya, maxaa kaa siiya. Bal horta sawirkaan idin tuso intaan idiin faahfaahin iyo muuqaaladan. Waxaad arkaysaa gaari laga yaabo inaad is leedahay waa gaari rinjigiisu uu yahay midabka dahabiga, laakiin arrintu sidaasi ma aha. Waxaad arkaysaa waa sax, waa gaari, indhahagu way saxan yihiin, aragtidaada way fiican tahay, waxaad dareemaysaana gaari hortaada inuu yaalo, laga yaabo inaad ku fakaraysa inaad wadato, laakiin gaarigan wax walbo aad u jeedid oo midabka ah dahabiga waa dahab Ilaahay amarkiis. Gaarigan 24 kiilo oo dahab ah ayaa lagu xardhay. Macnaha saqafkii sare ee baabuurka ayaa dahab laga dhigay, meeshii bir laga dhigi lahaa ayaa dahab laga dhigay. Waxaan u malayn in is leedahay waa xaggee meeshu. Dabcan khamiis baad u jeedaa, waa Carabta oo lagu tilmaamo lacagta inay ma ku khasaaraan, ma khasaariyaan, ma ku faanaan, tu ay tahayba adigu go'aanka gaare. Gaarigan waxaa lagu soo bandhigay magaalada Shaariqa ee waddankaasi Istaga Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegayaa inuu yahay gaari xitaa 2014-kii soo baxay, oo gaari nooca loo yaqaano Nissan GTR. Waxaa loo yaqaanaa gaarigan Gold Zilla ayaa loo yaqaanaa. Waxaa la leeyahay laakiin waxaad doonaysaa gaariga inaad iibsato, wax mashaakila ma leh, $1 milyan baa kaa xiga haddii aad bixiso gaarigaas dahabka, 24 kiilo oo dahaba. Waa la isku ciyaaraya. Nin u dhashay waddanka Turkiga oo howlgab noqday oo 62 sano jira ayaa markii hore hiwaayadiis waxay ahayd baaskiilka, oo labada maalmood oo waddankiisa fasaxa lagu jiro Ayuu safar ku tegi jiray meelo kala duwan waddanka gudihiisa ka mid ah. Iminka ninkani waa howlgab oo shaqada dowladda uu ka fariistay, laakiin wuxuu bilaabay inuu baaskiil ku maro dunida daafaheeda. Haddaba aynu eegna warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga laga leeyahay ee Anadolu. Faaruq Gungor oo 62 sano jir ah, u dhashay waddanka Turkiga, ayaa muddo shaqada dowladda u hayay kadib oo uu ka fariistay, iminka wuxuu marayaa waddankii 29aad inuu baaskiil ku maro. Gungor waxa ku nool yahay koonfurta gobolka Antalya. Wuxuu jeclaa yaraantiisii ilaa iyo intii uu soo koray baaskiilka. Maalmaha fasaxana iyo Sabtida iyo Axaddana wuxuu tegi jiray meelo kala duwan. Ilaa 150 ilaa 200 oo kilomitir ayuu baaskiil ku tegi jiray, gaar ahaan buuraha la yidhaha Taurus. Iminka wuxuu tegey dhowr wadan. Wuxuu ka bilaabay waddamada deriska la ah Turkiga sida Suuriya, Ciraaq, Iiraan, Armeniya. Kadibna wuxuu uga sii gudbay waddamada Ruushka, Vietnam, Hindiya iyo Bakistan. 29 wadan ayuu iminka marayaa ninkani. Wuxuu leeyahay, laakiin arrintu weli waxbaa iga dhiman. Weliba hadafkayga wuxuu yahay, buu ku leeyahay, baaskiilka inaan ku tago waqooyiga iyo koonfurta America, waa Latin America iyo Maraykanka iyo Canada. Sheekadaas marka waxay noqotay sheeko xiise leh inuu baaskiilka ku socdo oo uusan diyaaradna raacin, doonna uusan raacin, tareenna uusan raacin ayuu go'aansaday oo baaskiilkaas uu ku maro. Adduunyada waxay noqotay magac raadis. Bal ninka la arkay. Waxaad maqli jirteen bini aadam feer ku tartamay, Maxamed Cali Kalaa iyo raggii caanka ahaa, laakiin caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan robot feertamaya, weliba daankaa la isjebinaya, markaasaa feer cardadiqaha la iskaga dhigaya. Weliba intaa keliya ma aha, mid baa la buuran doonaa. Waa ninka sidaa ujeedaan koofida guduudka iyo gloveska guduudka gacmogashiga qaba. Waad arkaysaan. Soo socaa la yidhi mar kale. Sida feerka loo duubanayaan ka helayba. Weliba meesha garsoora taagan oo kale celinaya, lagu taagayaa sidaad arkaysaan. Kan kale madaxuu ilaashanaya. Dhowr jeer baa feerka la laqsiiyey, mar labaad baa la laqsiin doonaa. Soo soco, soo soco, waa la riixday. Soo soca, ka socota meesha. Waa la isgaadayaa markaan. Feerkii waa marna waa lagu kala bixi doonaa. Wuu la gafay, laakiin haraati bay lacday. Allalalalalallah. Markaa ma arkaysa hadda mid baa dhacay, markaasuu ku dul farxay, gacantuu saaray, wuxuu muujinaya inuu ka guulaystay. Moogta kor buu u boodaya marka, anaa guulaystay buu yiri. Marka kii kale dhul ku yaallaa. Waayahay, halkaasay maraysaa adduunyadu. Sheekadan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa munaasabaddii xajka ayaa gabagaba ah. Maanta 1,500,000 oo muslimiin ah ayaa istaagay banka Carafa. 11,000 iyo dhowr boqol oo Soomaaliya ayaa ka mid ah oo waddanka Soomaaliya ka timid. Caawa waxaa loo sii jeedaa oo dadku ay tageenba Musdalifa. Sida halkan idinkaga muuqata, dadkii waxay ka ambabaxeen Carafa, waxaana ay tageen Musdalifa. Dabcan halkan waa Carafa sidaad u jeedaan, oo maanta halkaas dadku ay taagnaayeen. Maalinta beriyana dadku Musdalifa waxay kasii qaadan doonaan dhagaxaantii loogu talagalay in markaasi ay ku sameeyaan dhagax tuurka ama jamraadka Alaqaba. Kadibna dhanka Miina ayay u gudbi doonaan xujaydu, halkaasi oo maalinta beriya oo Ciidul Adxa ah ay markaasi kusii dabaaldegi doonaan ciidda, isla markaasna ay ku dhammaystiri doonaan dawaafkii iyo qaybaha kale ee u dhiman xajka. Allah ka aqbalo annagana cibaadadaasi iyo soonkii maanta, Allah naga aqbalo. Waa yahay, waxyaalo cajiib ayaa ka dhacay xajka oo aynu diiwaan gelinay ilaa iyo maanta intii xajka uu socday. Horta waxaynu ka hormaraynaa iyadoo lagu jiro dawaafkii xaramka ayaa hooyo, dabcan waxaan filaynaa inay ka timid waddamada Asia, ayaa gabadheeda tunka ay ku sitaa. Bal muuqaalkan aynu daawanno.
Halkan sida kaga muuqata, hooyadii bay dhabarka ku sitaa haweeneydan, waa hooyadeed sida ka muuqata. Kadibna dawaafka ayay la maraysaa iyadoo aan sinaba markaasi u dareemayn dhibaato, sababtoo waa waalid dhabtaa lagu soo qaaday iyada, calooshaa lagu soo siday 9 bilood, ayana waxay awooday in ay u abaalguddo iyadoo dhabarkeeda ku sida in markaa ay la martay dawaafkii. Waa arrin cajiiba arrintaasi. Waxayna kaloo diiwaan gelinay ilmo ku dhashay maanta banka Carafo. Hooyo u dhalatay waddanka Togo ee galbeedka qaaradda Afrika ayaa dhashay ilmahan. Wejiga waynu qarinaynaa sababtoo ah waa caruur, laguma talagelin xeerarka saxaafadda in ilmaha yaryarka wejiyadooda lasoo bandhigo. Hooyadan waddanka Togo ka timid, ilmahaas ayay ku dhashay maanta iyadoo taagan banka Carafo. Maasha Allah. Dabcan Carafaad baa la oran doonaa, wiilaa dhalay buu ku magac noqon doonaa. Waa yahay oo maanta kale isaga laftigiisa dhashay, inkastoo laakiin banka Carafo hooyadu aysan taagnin markaasi. Waxaan kaloo diiwaan gelinay qorax kulul baa jirtay. Sawirkan idiin muuqda waa xaas saygeedii labadii dalladood tiisii iyo teedii u qabatay isagoo sujuudaya oo tukanaya, bacdamaa kulayl adagna uu jiro ama kulayl daran uu jiro. Marka iyaduna markeeda ayaa loo qaban doonaa, laakiin waxay noqotay arrin cajiib ah oo soo jiidatay dhammaan baraha bulshada iyo warbaahinta, sida lamaanahan iyaga laftigoodana ay iskugu naxariisanayaan maalintan qiimaha leh ee ajarkeeduna wanaagsan yahay, sadaqadeeduna fiican tahay. Waa yahay, waa arrimo aad iyo aad cajiib ah. Sanadkan waxyaabaha aadka loo amaana waxaa ka mid ahaa dowladda waddanka Sacuudiga siday uga taxadirtay caafimaadka xujayda. Banka Carafo oo kale dadka waxaa lagu wargeliyey inaysan u soo bixin qoraxda darteed iyo kuleylka oo aad u ba'naa oo gaarayay 45 darajo saacadda intii u dhexaysay 10kii subaxnimo ilaa iyo 4tii galabnimo. Intii ka horreysay halkan waa la imaan karay iyo wixii ka dambeeyey, laakiin waxaa la yidhi saacadahaas u dhexeeya 10ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo qorax aad u daran baa jirta. Waxyaalaha kaloo la sameeyey waxaa ka mid ahaa in biyo la qaybinayey, qaboojiyaal, xitaa diyaaradaha ayaa dusha sare biyo qabowga kasoo sayrinayay, taasi oo xujayda u sahashay in kulaylkii darnaa aysan dareemin. Waxyaalaha kale ee cajiibka waxaa ka mid ahaa in la sameeyey baco yar yar oo biyo qabow ay ku jiraan iyo baraf in la siinayo xujayda si ay qoorta iyo madaxa markaasi ay ugu qabowsadaan, bacdama qabowga loo baahan yahay xilligan oo kale oo kulayl daranna uu jiray. Qaboojiyaal badan baa la sameeyey, aad baa looga taxadaray runtii. Ilaa iyo hadda lama diiwaan gelin waxaa geeriya. Dabcan way dhici kartaa, laakiin xog ma hayno ilaa iyo hadda macluumaadkaasi ku saabsan. Arrimahaasi wuxuu kusoo korana insha Allahu barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8H.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada.
Una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.